Anigu diyaarad maan raacinoo de kamaan fuulin Hargeyso, mana fuulfuulo, de wakhti aan ku fuulaba ma helinoo. Dadkan Addis Ababaan jooga, Nairobi baan jooga, Turkigaan jooga, aduun haya meeyaho nasiibu mana helina. Laakiin dadkii lahaa xukuumadda Somaliland baa la soo wareegtay hawada, wallaahi mooyaan dee anu ilaan maan raacinoo ma garan karee, waan aaminuune. Waxaan u sheegaynaa hadday jirto oo inuu wax la wareegnay, toddobaadkan waxaa jirta diyaarad 12-ka habeennimo guux bilowda, magaalada ku meeraysata Hargeysa, halkaa biyo Shiinaha intay gaadho ayuunbay soo noqonaysaa, waxay tegaysaa madaarka, markaasay soo noqonaysaa, waxay tegaysaa muxuua Abaarso, markaasay soo noqonaysaa, haddana waxay tegaysaa Hallayo. Intaas unbay ku wareegaysaa. Wax wargelina oo hay-adda duulista madaarada laga wargeliye ma jirto. Wax hawadiiba lagala noqday laleeyahay ma jirto. Waa tii diyaaradaha Soomaaliya dee idin tusasay. Cadow kale oo badan oo diyaarada ah jira, si kasta oo laynoo basaasi karaa jira. Toddobaadkan diyaaraddaasi way ku badan tahay magaalada Hargeysa, 12-ka habeennimo ilaa subaxa salaadda. Dawaad seexataanoo naf ma lihidin, annageedin ilaalinee. Wallaahi saasay u socotaa, gawdaas unbaa haysa, intaa unbay gaadhaysaana Biyoshiinaha, Hallaya, madaarka, Abaarso. Adduunyada wax iska caadi yihi ma jiro. Somaliland waxaad ku nacaysaa, war waa caadi, war caadi wax la yidhaha meeshan ma jiro. Muxuu yidhi odaygii Fariid? Naashaki lahaw, gabadhiisuu la hadlayay, edaday saaxiibkay hooyadii, Cabdi Fariid hooyadii. Naashaki lahaw buu yidhi, shaki. Odaybaa islaantiisii ku yidhi naashaki lahaw oo cid kastoo qaraacda u Fariid wuu jooga ha ku odhane. Sidee qaran dhani shaki u yeelan laayey? Aaway sirdoonkii qaranku? Aaway nimankii ayda watay waxbaan urinaa lahaa? Maxay wax noogu sheegi laayey? Diyaaraddani iskama socoto. Diyaaraddan waa in laga sheekeeyo. Diyaaraddani ma Somaliland ma Hargeysay ka qaadaysaa maab? Diyaaraddani ma amnigeennay sugaysaa? Diyaaraddani yay u shaqaysaa? Waa haddaynu hawo la wareegnay run tahay oo aynay dee hawadii kala ahayn. Wax kastoo shacbiga ku soo kordha ama dadka yaga ku soo kordha de waan u sheegaynaa. Annagu ma seexanno. Waxa seexda ninay isku gaadhay, waxa seexda nin garanaya halkuu ka baxayo, waxa seexda nin garanaya muxuu ahaa in Ilaahay u dambi dhaafay, waxa garanaya, waxa seexda muxuu ahaa nin isgaranaya halkuu aakhiro tegayo, waxa seexda nin garanaya halkay ku dambaynaysa tani, waxa seexda nin garanaya waxa waa ku baryayo, waxa seexda nin garan. Haddaanad waxbaba garanayn, sideed u seexane? Madaxweynuhu suu seexdaa? Beri baa waxaan garanaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, madaxtooyadan joogna oo barasaabadu qaraaco, nin maalin dhaweed dhintay oo dhexdii ahayd ayaa gobolka Awdal haystay, marna xildhibaan ahaa, Afweyne loona jiray. Lambarkiisaa xidhnaa, lambaradii kale gobolladu way furraa. Aroortii buu warqad ku soo saaray uu yidhi: "Shaqo qaran iima hayside, iska tag." Halkan waxaa lagu faanaa sagaalkan seexda. Yaa idinkunbaa laydinka qabantay, annugu waanu iska baxsanuuna. Annaga fadhi lanagu heli maayo, Ilaahay googii hurdana lanagu qaban maayo. Walanan hurdo hallowday danta ma hata dharaartii uun. Waa habeenkii waxaan la kala shaqaysanaya, waa habeenkii waxaan la doonaya sharciga shacbiga magacyada loo sheegtay in la ilaaliyaa, waa habeenkii taliyaha qaybtii inuu shaqeeyo, waa habeenkii taliyaha ciidanka boolisku inuu shaqeeyo, waa habeenkii madaxweynuhu inuu raadiyooga u dambeeya gacanta ku haysto. Markaasaa dad loo shaqaynaya, laakiin ummadduunbaa imiga furunka iyo qaadka kala iibsatee. Cid alla cid waa u shaqaysaa lagu yidhaayood u tagto, wallaahi inanan garanayn. Tiin bara wax magac bara saab la socsocdo Hargeysa markuu mid buu isna fadliqay, bara saab kalena hadalkiisa badda. Dee meel dadka loo shaqo geynayaa miyay shaqayn? Meesha dadka waa loo shaqo geeya inamada yaryar.
Nin maanta gobolkiisa report ka bixin kara wallahi aanu jirin. Dee dowladdaba socotaan jirinba. Si Alla inoo garta baynu ku soconnaa. Wax alla waxay noqonaysaana ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay diyaaraddaa dowladdu ha ka warbixiso. Hadday run ka tahay hawadaan la wareegin. Diyaaraddaasi dhagahay naga qaaday, toddobaad bay hawada ku jirtaa. Waxay qabanayso ma garanano. Ma biyey baadhaa? Ma aqalladay tirisaa? Maxay qabanaysaa? Cumar Sayid maareeyaha madaarada uu ku qoran yahay, uu ku qaataa xaq, uu magac ku leeyey. Waxaan ka rabnaa diyaaraddaasi waxay tahay. Haddii hawadii lagaala wareegana noo sheegda, aanu iska ilaalinaya. Taliya Cidheere, taliyaha ciidanka taraafiga, waxaan ka rabnaa baabuurta bilaa lambarka ah, baabuurta lambarka magacii Somalilandna la qariyey, lambaradiina la qariyey, dhex socda, cidday u shaqaynayaan iyo siday u shaqaynayaan baanu ka rabnaa. Haddii kale madaxweyne yaan lagugu dilin meesha.